Sheikhulislaam ba waxaa la weydiiyey niman la yidhaha asuufiya alqalandariya. Suufiya alqalandariya waxay niman ibaaxiyiin oo suufiya musiibo ah. Salaadaha shanta ma tukadaan, ma soomaan, xaaraanta iskama daayaan, khamrada, zinada, waxay dhaafi ma jiro. Wa maca dalika waxay aaminsanaayeen inay gaadheen wacbud rabbaka xataa yaatiika alyaqiin, oo ay baaseenba. Bodi caalim taabta cadaab ma taabto. Soomaaliya way ka jirta, aminkana baaqi bay ku tahay. Niman noocaasa oo saraha ka dinaahiya oo ula faraqya wata oo wasakh badan, oon suufiyadii cibaadada badnaydna aan ahayn, kuwii axkaanleyda aan ahayn, oo dariiqooyin la odhan jiray. Hadda goor waa idinka sheeg, 86-dii ayaa waxaa noo yimid, sheegi maaya meeshaan joogay, ayaa waxaa sheekhaygii iga sheekeeyey in meesha oo u yimid wadaad wata laba gabdhood. Sheekhiisi, asaga sheekhiisii baa uga sheekeeyey. Wuxuu uhi waxaa noo yimid wadaad la yidhi reer Sayid Suleymaan baa tahay oo laba gabdhood wato oo walaalo ah. Wuu wada qabaa labada gabdhoodba, waa laba gabdhood oo walaala oo labadii dood isku xigtay ah, iyo inay mataamo ahaayeen. Qisadu waa horay ahayd, haddama xusuustaad. Sheekhii baa la dooday, sheekh loo odhan jiray Jaamac Leelkase ayay hawshu qabsatay. Sheekh Axmed Sadiiq baa annaga nooga sheekeeyey raxmatullaahi tacaala caleyh. Marka waxaa la yidhi culummadii, waxaa la yidhi waxa uma bannaano, waa xaaraanay, jooji, waa gaalnimo, diin darro wey. Wuxuu labada gabdhood midna naftaydaa qabta buu ihi, midna ruuxdaydaa qabta. Niman masaakiin oo jahalaad tihiin oo xoogo minhaaj afartii rubca laqbaystay oo nihaayaha iyo tuxfaha ku wareegaystee, howlahan waa baxarsitiin, ma geli kartaan, iskaga baxa. Maxaa jira? War gabadha weyna anaa qaba jismigagiyo naftaydo, aniga Sayid Hebel ah. Gabadhankan ruuxdaa qabta. Wayas'aluunaka can iruux miyaa taqaana? Iskaga dareeraa meesha buuri. Wadaadihii tabar ma hayaan, dowladdii Soomaaliya waxba ma qabanayso, maxaa la sameeyaa? Wuxuu yihi sheekhi mubaahalay la galeen, mubaahalo inaan anagu saxannahay, in adagu saxanta, fanajcal lacnat allaahi cala alkaadibiin. Bacda alcasr baa la mubaahalooday. Wadaadkii labada gabdhood watay qoraxdoon dhacin baa carabku soo dhacay. Aroortii dambana wuu naf baxay, wuu go'ay. Carabkii baa dhulka yimid, isagoo taagan buu fakaday, carabki dhulku tegey. Ma saacaduu carabka dhul ku jiiday, waa naf baxay, waa la xabaalay. Kadib fuqahadu waxay isku qabteen, ma ku tukannaa mise maya? Adu bal dhibka adday. Waxaan oga jeedaa nimanka noocaasi asuufiya alqalandariya, nimankaasaa la odhan jiray. Shaam bay ku badnaay, Xaraan bayna asalkooda ka soo jeedeen. Sheekhulislaam baa la weydiiyey, waxaa la yidhi zaka ma ku bixin karaa? Waa niman gaajo u dhammaanayo, xaggana wasakhaysan oo qarribane, way xiirtaan, way mulukaystaan. Mid baa shaaruba intuu daystay dhulka tagahayaan, mid baa madaxa oo dhan intuu xiru intaa qaadadka basa daysan. Niman waxay dhaheen si walba ood isu foolxumayso oo shacabka kugu liidaan baad Ilahay ugu dhowaanba. Suuro walba ood isku bahdisho oo naftaada u ciqaabto, dadkuna yaa ay ku dhahaan, ajir baad ka heli bay dheheen. Ilaan naftan wayba kibirta, waa in la bahdilo. Usuul noocaasay ka duuli jireen. Gaajay u dhammaanay. Waxaa leeyahy sheekhow zaka ma siin karaa? Wuxuu nimanku waa saddex qaybood. Niman lagu og yahay caqaa'idii iyo mabaadi'i qalandariyo oo gaala ah biijmaaci almuslimiin, iyo niman qalandariya iskaga nasab sheegto, iskaga maxabso, qaadiriyana iska dhaho, iska suxulduubahaya, laakiin caqaa'idka kufriga aan lagu haynin. Nimanka waa muslimiin buuri. Caqaa'id kufri laguma hayo, caqiide wanaagsan baa lagu haya, laakiin waxaa lagu haya keliya intisaab. Ashcari baan ahay, qolyaa iska dhiga moogtay, anigu suufiya qaadiri aan ahay. Wuxuu qaadiri ka ogyahayna ma jiro. Ayib, wuxuu suufiya ka ogyahay ma jiro. Waa muslim fiican oo shanta salaadood tukado oo Ilaahay khayrkii aan baryin oo muwaxida weeye, laakiin wuxuu nasab sheeganhayaa ilaa taa'ifatin bidciya. Wuxuu nimankaasi waa waxbaa loo sheegay, waa la tarbiyayn, la takfiirin maayo. Wuxuu yidhi wa amaa man kaana mashkuukan fiihi. Oo fiirsahata, laguma oga islaan iyo wanaag, laguma oga caqaa'id alqalandariya, laakiin waa laga shakisan yahay. Wuxuu uhi wa ama man kaana mashkuukan fiihi faaladharu annahu laa yajuusu dafcuha ilayhi zakadii, liannahu qad shaaca can hadihi طaa'ifati alcaqaa'id almukafira min alistikfaafi bilfaraa'id walmuxaramaat, faalaslu ilxaaqu alfardi bilacami alaglabi maa lam yadhar khilaafuhu. Ibnu Taymiya xaggay ku biyo shubtay? Axnaaf hawshay taqriiriyeen buu ka soo hadlay. Daa'ifa murtado mulxida ninkii ka tirsanaa idan wanaag hoose ku ogeyn, maxaad ku xukumi? Ii sheeg waxaad ku xukumaysaan. Waa murtad, lianna alaslu waa maxay? Waa ilxaaqu alfardi bilacami alaglabi maa lam yadhar khilaafuhu. Haddaan ha u nasab sheegtaba nimanka aan ku ognahay wanaag iyo diin, takfiirin mayno.
Laakiin daa'ifa kufriyaad lagu caanbaxday hadduu u nasabshay kana tirsanaa kana mid yahay, waxaan raacinaynaa tolkii buu ku xugum yahay. Warka waad fahanteen bay la tahay. Waxaa lagu laaban karaa hadalka qiimaha badan fatwa fi dafci zakaati ila alqalandariyati, safxada 16aad.
Suufiyey waxaa la yidhi nin been badanaa la yidhi nin dhintay iyo nin maqan buu markhaati u qabsadaa. Wadaadkaa shalay lama duugin markaan dhahay idinkoo ku israafi doonaa qadkoon lasoo dhigi doonaa. Saddex shay ba ugu israafteen. Horta marka koowaad waxaan arkaya wadaadkii ashaaciro sheega jira la dhihi jiray Maxamuud Cabdulla Cariif oo dhahay, wuxuu yidhi waa hubaa yidhi Jannatulfirdows alaclaa ya ruuxiisa waa la geeye u yidhi. Oo fiirso, Shareef Cabdinuur oo ka caalimsan oo muxadis ah oo mufasir ah oo caalim min culamaa almuslimiin ah oo xataa fil caalam haddii loo diin loo fiirsha mustawaheeda taagan, nin yidhi maantay jannadou galay ah ruuxdiisa shaki igama jiro. Waa hadda ninkii lagu duugo Makatulmukarama iyo meeshii la ogaay. Waa nin hadda Nabi Maxamed cagtiisa lagu cagduugay. Nin salaf ah ama nin mu'mina muusan dhihin ruuxdiisaa jannada inay jirto shaki igama jirto. Mal fiirso, waa israafka koowaad oo ku hadla wadaadkaas. Midda labaad, isla asagaa waxaad maqlaya masaajida lagu duugay. Shareecada islaamkuna waxay qabtaa masaajidka iyo qabriga, haddii masaajidka uu soo horreeyey qabriga la bixinaa. Haddii meesha qabriga uu hore ugu yaalo masaajid laga dhisayna, shareecada islamka waxay qabtaa masaajidka in la dudunsho oo la baaba'asho, qabriga meesha looga tago. Masaajida lagu dhex duugaa la yidhi. Teeda laba saddexaad waxay tahay israafka aad ku samaynaysaa horta tacasub waxay tahay qabaliya ah, diin la-aanta waxaad ku darsateen qabaliyad. Waxaan arkayay wariyihii maalin hore Sambalol uu xiray oo ka faaloonay. Waxaan arkayay jaahilkii Abwaangaraad oo ka faaloonay oo wadaadka maanta hadlaya ku dheganay. Waxaan kaloo arkaya mid askari oo military ah. Waxaan kaloo arkaya ajhal min jaahili mataqaanaa fi Somaal Somow. War xataa hadalka af Soomaaliga xataa jaahil oo ka yahay. Wuxuu ku leeyahay iyo dowladdahay ma soo qabato. Horta waxaa leeyahay dowladdu ma waxaad u malaysiin meeshaan in qabiil ahaan mataqaana loo joogo? Waraada dowladda aad sheegaysaan dadaa noogu jira, dad diintana fahansan, maadigana fahansan oo is og inay qaldan yihiin dowladda ku jiro, dad annaga noo xigo. Dowladda haddaad isdhehaysiin shaar qabiileed dadka ku hujuuma, dowladdana waa la idinkaga horreeya, diinta islaamkana waa la idinkaga horreeya, dhaqaale adduun waa la idinkaga horreeya, meel kasta la idinkaga horreeya. Shirkiga aad ku jirtaan iyo diin la-aanta aad ku jirtaan suufiyey oo marna qabiil aad u gadinaysaan, marna shaar dowlad aad u gadinaysaan, marna kufriga aad u gadinaysaan, intay iska daysaan. Aslimuu taslimuu, laysa minkum min almuslimiin bal antum kaafiruun. Xaqiiqatan idin hadlaa, suufi faa'iide ma lahan. War shirki aad ku jirtaan ka toobadkeena. Suufi waa mushrikiin, waa mushrikiin. Anaa hadda ku dhahay, wallaahi Laata iyo Cuze iyo Manaad iyo Hubul kuwii mataqaanaa cibaadada ka raadinaya iyo kuwa maanta jooga suufiyada, kuwa maanta jooga saameyn badan. Suufi meel kastoo joogana faa'iide male, magac kastana ha wato. Waxaan idin dhihi lahay Ilaahay u toobadkeena, kufriga ka toobadkeena, qabiliyadda ka toobadkeena, diinta islaamka barta. Dalaba alcilmu fariidatan calaa kulli muslimin wa muslimatin. Shirkiga kahara, dan idinka idinkugu jirtaa. Wabillahi towfiiq.